Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo had iyo jeer idiin soo gudbisaa dhacdooyinka iyo sheekooyinka ugu wanaagsan ee shirkadda Bollywoodka. Shah Rukh Khan oo aad wada taqaanaan oo ah King of Bollywood ayaa afka furtay, waxa uuna sheegay daaregtaro badan oo shirkadda Bollywoodka ayaa waxa ay jecel yihiin, buu yidhi, in ay aniga filimaanta ii dhiibaan. Arrintaasi ayuu kasii hadlay oo isaga oo weliba daaregtarada iyo filim soosaarayaasha, producerada ka ah shirkadda Bollywoodka, waxa uu yidhi waxaa laydinkaga baahan yahay cadaalad. Agtaro badan ayaa jira, buu yidhi, waxayna u baahan yihiin fursad in la siiyo. Director kasta waxa uu jecel yahay, buu yidhi, inuu filinkiisa u dhiibo shakhsi magac weyn kule shirkadda si uu uga helo, buu yidhi, lacagtii ka gashay iyo mid ka badan iyo sumcad dheeri ah ayuu raadinayaa. Haddii, buu yidhi, jiilka haatan soo kacaya aan fursad la siinin, goorme ayay noqonayaan, buu yidhi, dad magac weyn dunida ku leh? Intaad daba taagan tahay, buu yidhi, jilaacaan baxay, waxaa kaaga wanaagsan inaad adiga laftaada mid soo saarto. Waxa uu yidhi bilowgii 90-aadkii annaga lafteenna fursad ayaa nala siiyey, buu yidhi, ha yeeshee sida maanta agtarada amaba jilaayaasha shirkadda Bollywoodka ay u badan yihiin wakhtigaasi uma aysan badnayn. Hadda waxaad moodaa, buu yidhi, in ay sii afajurbaarmeen oo qof waliba uu rabo inuu shirkadda ku biiro. Taasina waa midda sababtay, buu yidhi, in director kasta uu shakhsi magac ku leh shirkadda uu filimadiisa oola cararo. Waxaa habboon, buu yidhi, in waxa la xadido. Haddiiba ay dhacda, buu yidhi, in director kasta uu raadsado shakhsi magac leh, kuwa yaryar ee haatan soo kacaya yaa filin u dhiibanaya, buu yidhi. Qof kasta waxaa laga rabaa, buu yidhi, oo shirkadda Bollywoodka qaybka ah dhanka wax soo saarka inuu waxan u sameeyo si cadaalada oo isku dheelitiran. Cidna anigu ma farbuuqayo, buu yidhi, oo hebel odhan mayo, balse daaregtaradu arrintaasi waa ay ka wada siman yihiin in director kasta iyo producer kastaba uu raadiyo actor magac ku leh shirkadda Bollywoodka. Taasna waxaan odhan karaa, buu yidhi, in la xadido oo hoos loo dhigo waxay fursad u tahay jiilka innaga inaga dambeeya. Haddii ayaga fursad la siiya, buu yidhi, waxaa beri ka maalin soo bixi doonaa beddel aad u fiican oo filimadooda la daawan karo. Balse haddii sheekadii wanaagsanba loo raadiyey, buu yidhi, jilaa wanaagsan, waxa ay taasi dhib ku tahay, buu yidhi, dadka hadda raba in ay fanka kusoo biiraan iyo jileenka shirkadda Bollywoodka. Hadalkan ka soo yeeray jilaagan ayaa waxaa ku diirsaday agtarro aad u da'yar oo raba in ay horumar ka gaaraan dhanka jiliinka, waxa ayna uga mahad celiyeen Shah Rukh Khan hadalka ka soo yeeray. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay hadalkii canaanta ahaa ee uu usoo jeediyey Shah Rukh Khan daaregtarada iyo producerada shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya, intaas ayaan barnaamijkii kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Caaqil Cabdifaarax, waxaad ka daawanayseen Saxafi Films. Innagoo isku duuban oo abahda Saxafi Filmsna, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.